Saxaafadda dalka Spain ayaa faallooyin kala duwan waxay ka diyaarisay kulankii ugu dambeeyey ee kooxda Real Madrid ay ciyaartay horyaalka Spain ee La Liga. Gaar ahaan waxay si gaar ah u eegtay inuu dhammaaday iyo in kale khilaafka ka dhex aloosan xidigaha u kala dhashay dalalka Faransiiska iyo Brazil, waa Mbappe iyo Vinicius. Vinicius Junior ayaa hadda qaatay go'aan lagu yareynayo cadaadiska saaran xidiga reer Faransa Kylian Mbappe, kaasoo dhaliyey laba gool kulankii Real Madrid xaddii ay la ciyaartay kooxda martida u ahayd ee Real Betis. Wuxuu ahaa kulankii afraad ee horyaalka kubadda cagta dalka Spain ay ciyaarto naadiga Royal Club. Kulankaas ayaa intii uu socday waxaa kooxda Royal ay heshay rigoore, waxaana kooxda inta badan rigoorooyinka u tuura ciyaartooyga wadanka Brazil, laakiin xidigan ayaa u daayay saaxiibka Mbappe si uu booskiisa u galo. Xidiga reer Brazil ayaa la arkayay isagoo la hadlaya Mbappe inta aan la tuurin rigoorada. Wuxuu lahaa: "Kylian, adiga ayaa tuuraya rigoorada." Mbappe ayaa laba gool ka dhaliyey kulankaasi Santiago Bernabeu, waana bilow cusub in labada xidig ay isku soo dhowaadeen. Marka laga soo tago tallaabada uu sameeyey xidiga reer Brazil, waxaa kaloo mid ka mid a sameeyey tallaabadaasi xidiga reer Morocco Ibrahim Diaz, kaasoo la arkayay isagoo dhiirigelinaya Mbappe ka hor inta uusan rigoorada tuurin, oo waxa uu yidhi: "Waa wakhtigaagii, waad dhalin doontaa rigooradan." Ka hor inta uusan xidiga reer Faransa tuurin rigooradana, Ibrahim Diaz iyo Vinicius ayaa ka codsaday taageerayaasha naadiga ee joogay Bernabeu in ay dhiirigeliyaan Kylian. Ugu dambeynna waa uu ku guuleystay in goolkii labaad uu u dhaliyo kooxdiisa. Dhankiisa, tababaraha reer Talyaani Carlo Ancelotti ayaa bogaadiyey tallaabada Vinicius, waxaana uu yidhi: "Hambalyo ayuu mudan yahay Vinicius Junior. Maanta ma ahayn danayste oo waxa uu dhaafay rigooradii isagoo u daayay Mbappe inuu tuuro. Labada ciyaartooy waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan iminka, waana jeclahay midaasi." Tababaraha reer Talyaani ayaa hadalkiisa sii raaciyay: "Waxay la tahay in ay sax tahay in labadooduba ay mas-uuliyad saaran tahay. Waa ay ku faraxsan yihiin in rigoorooyinka ay tuuraan. Ma doonayo inaan kala doorto. Waxaan kalsooni buuxda aan ku qabaa labadooda markay timaado rigoorooyinka." Ancelotti ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: "Dhibaatooyinka ayaa muhiim u ah Mbappe, laakiin waxaan qiimeynaynaa shaqada kooxda guud ahaan, taasoo ka fiicnayd," buu yidhi, "sidii ay ahayd kulankii ugu dambeeyey ee naadiga." Labadan ciyaartooy ayaa dhowaanahan waxaa soo baxay warar sheegaya in uu hurguf ka dhex bilowday oo ku aadan, waxaana dhowaantan ciyaartooyga wadanka Faransiiska Mbappe uu sheegay in xidiga wadanka Brazil uu kala kulmay cunsuriyad, taasoo loo arkay in xidiga dhowaan uun tagay kooxda Real lagu cadaadinayo naadiga. Si kastaba ha ahaatee, kooxda iyo Mbappeba waxa uu yaala shaqa adag maadaama uu noqday xidiga ugu dambeeyey ee kooxda Royal Club kusoo biira.